Guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Inta aanan su'aalaha bacdamaa laga hadlayo mabaadi'da miisaaniyadda waddanka, haddaad gashaan website-ka wasaaradda maaliyadda, ayadoo Ingiriisi ku qoran, Soomaali kuma qorna, Ingiriisi ku qoran tahay, waxaa ku taalla warqadda istiraatiijiyada miisaaniyadda. Waxay ka hadlaysaa miisaaniyadda sanadkaa la keenayo, habka iyo istiraatiijiga loo raacayo si loo dejiyo miisaaniyadda sanadkaas. Marka miisaaniyadda ina hor taalla waxaa laga keenay istiraatiijiga website-ka ku taalla, waanaad gali kartaan, Ingiriiska ku qoran. Waxay qeexaysaa wax loo yaqaano saadaalin dhaqaaluhu meeshuu marayo, miisaaniyaddii hore maxaa la isticmaalay, maxaan la isticmaalin, ayadoo waxaasoo data la ururinayo ayaa lagu base garaya. Marka markii miisaaniyaddan la diyaariyey, waxaa nasiib wanaaga in 3 maalmood horteed, inagoon ansixin weli, 3 maalmood horteed World Banka arrimaheena maalin walba maamula website-kooga ay soo geliyeen report ay ku sheegayaan in dhaqaalaha Soomaaliya uu hoos u dhacay. Waxay sheegayaan in kobaca laga filayey inuu gaadho uu hoos u dhacay 0.8%. Waxaa loo yaqaanaa waa maxay? Waa forecasting means waa saadaal. Bacdamaa aynu haysano fursad qaaliya oon maanta joognon weli ansixin miisaaniyaddii, waxaa inagu qasabsan, inagoo shacabkana u turayna, baarlamaankana waajibaadkiisa gudanayo, in budgetka dib loogu noqdo, miisaaniyadda dib loogu noqo oo lagu saleeyo World Banka reportkooga le dhaqaalaheeni hoos buu dhacay, wuxuu dhacay 0.8%. Sababtoo ah haddii aan taa samayn weyno, saadaalinta dakhliga soo galaya waddanka 0.8 buu hoos u dhacaya. Marka imika waxaa ku taala miisaaniyadda in 38 milyan dollar ina lagu leeyahay. Waxay ka badnaan doontaa 38-ka milyan ayna lagu lahaanayo markaan 2024-ka budgetkiisa dhameeyo. Marka waxa wanaagsan in dib loogu noqdo miisaaniyadda oo lagu soo adjust gareeyo isbeddelka. Maaha mid aniga iga yimid, World Banka ina maamusha iyo IMF-ta website-kooga haddaad rumaysanaysaan kelmadda nii sheegayo, waad gali kartaa 3 maalmood horteed. Mudane wasiir, waxaa mudan in aynu dib ugu noqonno budgetkeenna oo aynu ku saleyno saadaasha ay sheegeen World Banku, ay leeyihiin 0.8 baa hoos u dhac. Taas waa mid. Mudane wasiir, waxaan kuu ballan qaadaya aniga shakhsiyan xildhibaan ahaan inaan ku garab joogsado sidii miisaaniyaddaasi sidaad sheegtay loo dardargelin lahaa. Laakiin mudane wasiir, waxaan kaa rabaa inaad ii caddayso IMF-tu shuruudday ku xidhay dowladda Soomaaliyeed 13-ka bisha in budgetka haddii la pass garan weyn deyn cafintii baaba'ayso. Waxaan ogahay waraaqdii IMF-tu waata ay shirkii 12-kii Sebtembar adiga iyo guddoomiyaha bangigu aad ka qayb gasheen ay ku caddahay, meelna kaga qornayn in budgetka 13-ka bisha haddii la pass garan waayo deyn cafintii ay dhacayso. Deyn cafinta shacabka Soomaali weli looma macnayn deyn cafinta waxay tahay. Deyn cafin waxaa dowladdu sheegaysaa, dowladdii horena sheegaysay, in bishan December ay dhammaanayso. Waxaan hadda idiin hayaa waa shirkii ugu dambeeyey IMF t World Banku ay la gashay dowladdeena. Magac kale u bixiyeen, magac kale ayay u bixiyeen. Waxayna laga rabaa baarlamaan ahaan inaan soo ansixino shuruudo cusub oon baarlamaankana pass garayna. Waa inaan dowladda ku caawinaa oon sida ugu dhaqsaha badanna maalmahay ku qoreen ansixinaa hindiya sharciyeedka loo baahan yahay deyn cafinta magac kale loo bixiyey. Shacabka in loo sheego runtaa fiican.
Shacabkeena waxa lagu wareeriyey deen cafin, shaqaalo lama qori karo, waa deen cafin, budgetka in la dedejo waa deen cafin. Deen cafintan magaceeda la bedelay baa weli joogta. Marka deen cafintu qur'aan maaha, waa in shacabka loo sheegaa runta oo lagu yidhaahdaa deen cafinta waa sidan iyo sidan. Waxaa la sheegayaa $5.5 billion ayayna laga cafiyayaa bisha December. Lacagta ugu badan 70% Paris Club baa iska leh. Ilaa iyo hadda waxaan heshiise la galnay waddamo badan, waxaana ilaa hadda la hubaa 265 milyan oo keliya. Marka waxaan rabaa, wasiir, maalintaad inoo imanayso ee miisaaniyadda laga hadlayo inaad shacabka diyaar ba inaan maqlaane imisayna laga cafiyayaa, imisayna lagu leeyahay, imisaan ribo bixinayna. Ilan waddanka waxaa ku taalo dastuurkeenna inuu yahay sharciga ugu shareeya shareecada Islaamka. Shareecada Islaamkuna ma ogola ribada. Marka sidaan isku waafajinaynaa dastuurkii oo leh shareecada Islaamka ugu sarreysa iyo wasaaraddii maaliyaddoo leh ribaan bixinaya? Shacabka ha loo sheego. Shacabka Soomaaliyeed diyaar bayna maqlaan runta, laakiin maalin walba in la qariyo. Hadda waxaynu loo ballan qaaday haddaan systemkan cusub ee deen cafinta magac kale loo sameeye la galo in $100 milyan 3da sano ee soo socotayna la siinayo sanadkii $33 milyan, laakiin ay sanadka koowaad lacag saarnayn, wixii ka dambeeya 50% fuuli doonto. Waa 50% waa ribo. Dad muslimaan nahay. Haddaan iska samaysanayana waraaqihii IMF-ta ee la soo shir tagtay ee dowladda Soomaaliyeed wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ee hor keentay weeyaan. Marka fadlan, wasiir, diyaar baan u ahay anigu shakhsiyan inaan ku garab joogsado, kula dagaalamo, riixo xildhibaanada, laakiin nala horimo miisaaniyad ku salaysan isbeddelka World Banku ku dhawaaqday oo ay leedahay 0.8 bay hoos u dhacaysaa. Waxaanan ka xumahay in aanad helin la taliyaal fiican oo xagga dhaqaalaha kaa caawiya oo kuu sameeya. Waxa nasiib daraa Soomaali badan oo aqoon-yahana oo dhaqaalaha yaqaana ayaa waddanka ka buuxa, ilaa iyo maantana looma yeedhin. Markaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha nasiib darrada haysta waxa weeyaan maalin walba war aan saxayn baa loo sheegaya. Waxaanan hubaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inaanay ogeyn 3 maalmood horteed inay World Banku sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya hoos u dhacay.
Xildhibaan, ajandaha ilaali, xildhibaan, ajandaha ilaali, adigo aad u mahadsan.
0.8.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.